Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo aalkiisii calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullahi calayhim, Ilahay wuxuu leeyahy: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaa haddaa ahlu beytka tihiin, liyudhiba cankum alrijs, uskaga in Rabbi idinka reebo, wayutahirakum tathiira. Idan waxaynu u baahannahay quluubteenna inaynu daahirno. Oo maxaynu ka daahiraynaa? Waxaynu ka daahiraynaa uskag tiro badan. Quluubta maxaa nadiifiya, caafimaadiya? Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, waxaa la yidhi: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Xagga Rabbi waxay idinka timi baa Ilaahay leeyahy mawcida, waano, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, laabtu waxay ku caafimaaddo. Laabta maxaa laga caafimaadinaya? Waxaa laga caafimaadinayaa aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa ashubuhaatu washukuuk. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafs. Waxaasoo dhan waxa nadiifiye ee maydha, Ilaahay wuxuu leeyahay wa shifaaun lima fi suduur. Laabtuu caafimaad u yihi, noloshoo dhan buu caafimaad u yahay. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa laabe hadday caafimaaddo, nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa quluubtu inay caafimaaddo, in xumaha laga saari karo. Waxa ka saare caafimaadiyaana inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyahay keenta inay bukooto. Yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka, dadka u fadli badan leh, socaynkaa maaha? Cahdigii Nebi Muuse, wafadalnaakum, imsaa Qur-aanka Ilaahay fadli ugu sheegay Yuhuudi ay lahayd. Jinsi ahaanna maaha dad liita. Soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa. Reer hadday cidi ka soo jeedda, Yuhuudda ka soo jeeda, waayo aabbahood waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Waa niman nebiye ku abtirsada, saddex nebi kee ku abtirsada. Yacquubna dee Yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, burintay buriyeen ballanka ila galeen baa Ilaahay leeyahay. Towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan Ilaahay lala galay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aadan la gashay isaga mooyaane inaan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Waddadaad cibaadadooda u maraysaana inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ballan aad Ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa Ilaahay yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa Ilaahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay Alla la galeen daraaddeed ayaa Ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwo aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan. Aadanaa ugu qalbi adag, caruur, dumar, cid walba bam ku garaacda, gubta, waxay doonto samaysa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Idan ayuha alaxiba, quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti.
Oo maalan waxaynu u baahan nahay acmaal alquluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda, waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidaya waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyla wa atraafa nahaar baan qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi, waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaas ada walba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda, waan jihaatabay, Ilaah u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa, waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi, isna naarta gal. Idan waa acmaal alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aada duddo hadday dadku magacaaga hore u sheeg sheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisadii Soomaalidu sheegaysay, waa caano cidla ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo, oo dadaalkeenu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd. Acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu nebigu leeyahy dirham baa 100,000 oo dirham ka fadli bata, hal dirham iyo 100,000 oo dirham qiyaas. Waa waxa is dhaafiyey, waa camal alqalb. Bal acmaal alquluub baa waxa keensada laa ilaaha ila Allah qaar lena inay naarta galaan, qaar laa ilaaha ila Allah oo keliyana inay ku badbaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka midii bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan, aakharka marka lasoo nadiifiyo inay ka soo baxayaan. Jahanamiyiin baa la yidhahdaa kuwa, axaadiistu jahanamiyuunka ku soo arooray. Laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo, kaama samaysa, kaama samaysa, kaama samaysa, oo wada qirta, la yidhaha wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan? Laa yaa Rabbi buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya. Hal bataaqo, bataaqad waa kaadh, kaadh baa la keenaa ay ugu taalla maxay? Tawxiidkiisii, laa ilaaha ila Allahdiisii. Kaas baa kafad la saaraa baa la yidhaho, inta kaloo dhan ka xoog badata. Qaar kaloo laa ilaaha ila Allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen, kana laa ilaaha ila Allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay. Culammadu waxay dhahaan waa maa fi lquluub. Iyadoo afka laa ilaaha ila Allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn.
Iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha illa Allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiyo Ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabta. Dabeetana maalintii dambaa la keenay. Mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah, dee wuu maagay. Waxaan buu yidhi, maalin walba khamraa lagu keenaya, waa lagu garaacayaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, innahu yuxibu Allaha warasuula buu nebigu ku yidhi. Alle iyo rasuulkiisii buu jecel yahay. Yacni shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila al'aan waxaan khayr ku jirin buu wadaa. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo. Sida saxa ahi laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya, inaanay iskhilaafin. Waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysaba loo baahanya. Waxaan darsiga ku soo koobayaa, waa wakti kululla waa joogtaan, magaalo kululla waa joogtaane, in la xambaari karo uun baan rabaa anna ay anfacda inaan idiin sheego, oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, Daahir yeelno.